Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan muuqaaladii kale waa uu ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, sida aada ujeediinba waaniga taagan. Waxaa idin dhahooyaa dharkan anaa isku design garaystay oo waxa fikradeyda, anigana qaabkan ama actionkan inaa u labistaan jeclahay. Waa idiin faahfaanoyaa. Waxaa idin dhahooyaa isoo raaca inaan shidanaha ma ii jeediino. Waxaan rabaa inaan idiin soo suubiyo vlog yar oo qoota qoota ah hadeeraa rabaa. Marka maadaama isdiyaariyey, Cimraan yarana aad diyaariyey inaa wado. Maalinkan aan muuqaalkan duubo waxay ahayd maalinkii Jimcada. Sida ay igu taqaaniina, maalinka Jimcada wiilkayga ayaan waqti soo siiyaa, waayo waxawaaye inta kale xadaano iyo daba orod iyo waxbarasho ayaa lagu jiraa. Marka maalinkaas gacantaa qabsadaa, wax walba oo i horyaalo waa iska horleexiyaa, waayo waxaan dhahaa adiga unbaa gacan u ah. Haddii aabiis uusan wadeynin, daruuri anigaa wado, badanaana anigaa wato, falilaahi alxamdu. Marka waqti ayaan soo siiyaa, 2 saacadood, 3 saacadood intii ay noqoto ayaan soo ciyaarsiinaa. Bal isoo raaca meesha aado insha Allah.
Amiirada haweenayaan baan amaanayaa, ayni badan weeye ammaan weystaishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacanyaho, hanaan wacan weeye araggeedu waa ildoog.
Jah, warkaasaa imaraayo. Walba Soomaalida hore waxay u dhahday: "Ammaan afkaaga kaagama horeyso." Haddaadan adiga is ammaaninna, waxaan ku dhahay cid ku ammaanaysa ma lahan. Marka hore waa inaa adiga number one isdhiirigelisaa, adiga is ammaantaa, adiga naftaada jeclaataa, adiga lambarka naftaada waa number one ay ku ahaataa, wax walbana ay kaaga wanaagsanaataa. Cagtan wadada soo saarnay, sida aa ujeediinba muustika ma saari doono, anaa idiin sheekey doono, waayo dhowr mar oo aan muustika saaray talooyinkiinana waa dhageystay oo waxay dhahdeen ma fiicno, iska daa inaa muustika saartid. Aadaan u mahadsantihiin. Waa ujeediin dee, dadka qaar aa isoo weydii doono intee ku nooshahay, xaafadan waa halkee. Halkan waa xaafadda Madiinata Nasri, Qaahiro, Masar. Intii taqaana way taqaan, intaana aqooninna dee hadda iska barta. Waa kanaa wadanka ayaan indhaweyn ay ku nooshahay. Wadadii aa marka cagta saaranahay. Waxaan rabnaa, waxaa soo baxnay xili oo qoraxda ay sii dhaceyso. Waxaana aada u jeclahay aniga haddii danta aysa ii diidin maali cadey inaa baxo, laakiin iska daba wareeg, kan qabo, kan qabo, inta nadiifi, inta ka yeel, cunto kari, qada kare. War waxaan ku dhahay waqtigiiba goor uu kaa dhammaaday ma garanaysid. Midda kale waxaan idinkula talinayaa intaa iga dambeysiin in naftiina, xataa haddaydan ilmo haysanin, inaa waqti gelisiin oo aa waqti soo qaadatiin, khaasatan gabdhaha qurbaha ku nool. Inkastoo hadda dalkeenii xataa aan ka maqlo, wallaahi dadka stressaa ku dhaco oo dee birahan aa ujeediina waxawaaye kubriyo aa wadanka laga dhisooyaa. Meelahan dhan markii wadanka aa ku cusbaa aniga wax kubriya muusan lahayn. Marka waxaa kugula talinayaa meel walbaa joogtid, dalkiiba hadda dabaqyaa laga dhisay, qof walba dabaqiisuu ku jiraa, in waqti aa naftaada soo siisid, hawada soo qaadatid. Afarta darbi ee guriga haddii lagu jiro waxawaaye waa lagu waashaa. Marka naftaada waqti soo sii, soo bax. Midda kale, wax walbo waxawaaye qofku hadduu isku dayo waa uu awoodayaa. Dadka qaaraa waxay dhahaan ilmaha lacag looma haayo, ilmaha ma wadi karno, noloshiiba kama badnin. Waxaa laga yaabaa qaarkood ayagoo awoodo in jadwal la-aan ama yacni farsamo xumo inay haysato. $1 allaha ka dhigo, nus doolar allaha ka dhigo, haddii maalinkii aad noloshaada ka goy kartid meel ku qabee bishii.
Ama labadii bil xataa, haddaad bishii awoodi weysid, xataa labadii mar, labadii bil hal mar si fiican usoo dheelsiiyey. Aniga wadanka aa ku noolahay horta waa iska raqiis, been ilaaha caayay. Marka la dhaho meelaha lagu ciyaaro, mooloo kale haddaa aadaysid, aniga canugeyga waxaa suurtagala saa rabno intuu usoo yacni waqti qaadano in ay nagu soo baxdo lacag aada u yar. Marka wadankan waa iska raqiis, dee waa meel kaal ah oo maciishadeeda waxawaaye ma ku burinayso. Waatanaa ugu dambeyntii waxaa soo gaaray xadiiqadii. Maalmaha naag noolaa noqday, anoo wiilkayga gacanta ka haysato oo waxaan ku dhaha ilaashanayo, aan haddana wax duuduubanaa, ma fahanteen? Xijaabkana waa ceshanooyaa. Waatanaa xadiiqada aa imaanay, waxaa la dhahaa xadiiqa dawliya. Ilmahana aad ay walaahi muhiim ugu tahay inaa waqti soo siisid, farxad weyn. Halka maalin ee canugeyga yarkaa aawado oo farxad soo siiyo oo soo ciyaarsiiyo habeenkaas dhan, wallaahi inaana been idiin sheegeen, waxyar kadibba wuu ishuminaa, waxyar kadib wuu ishuminaa, hab uu isiinaa, farxad oo waxaa ka dareemaa kheyr caadiya markaas soo ciyaarsiiyo oo waxaa ku dhahay waqti soo siiyo, waayo muhiim jiddanay u tahay. Maalinkaas markaa duhurka seexinayo waxaan idhaa, "Hooyo, maalinta maalinkaa bixayna waayo oo waqti soo qaadanaysay oo soo ciyaaraysay." Marka qaar moolashaa geeyaa, marka qaarna waxaa geeyaa xadiiqada kuleelahoo kale. Waxawaaye xadiiqada aada u fiican, xadiiqada aada loogu soo baashaalaa. Marka uu jiro qabowga daranna waxawaaye xadiiqada ma aadno. Xadiiqadan dhul Ilaahay waaye. Waa igu qoslaysiin haddaa idiin sheego lacagta lagu galaayo meeshaan. Nicmo Ilaahayaa taale, ma fahanteen? Lacag aan ku qiyaasay, ilaa afkayga been ka dhowr, lacag yar ayaa lagu galaa. Hadda baabuurkaanaa sugownaa, marka baabuurkan ayaa raacaynaa. Nus dollar way ka yar tahay lacagta lagu soo galaayo. Weliba hadda ayay intaas xataa noqotay, way kasii yareed. Baabuurkan waxa waaye xadiiqada dhan baabuurka baray waa, ma fahanteen? Xadiiqada aaday u weyn tahay. Cimraan waa i garab fadhiyaa. Soo marka aniga maadaama muuqaal idiin duubooyo, anigaa baashaalooyo, dee waxaan ku iri baabuurku socdo aan meelaha iska duuduubanaa. Marka naftaada inaa waqti soo siisid wax weyn ay kugu soo kordhinee, in gurigii aa sii jeclaatid, nolosha sii jeclaatid ay kuu suurtageline. Laakiin maanta dhan haddii aa guriga lee ku jirtid, walaahi wax fiican ma ahan. Hadda xadiiqadanoo kale qofka hadduu soo aado, xataa biyihiis uu hore usoo qaato, daruuri maaha inuu wax ka cuno. Aniga wax kama cunin, way arki doontiin. Canuga buskud yaryar iyo biyo cad yar iyo biyaheena cad xataa marka qaar waaba qaadanaa, gurigaa ka qaadanaa ama dukaanka nagu dhegan aa kasoo iibsanaa, waayo waxyaabaha gudaheeda lagu gadaayo xoogaa banaanka way ka qaalisan yihiin. Marka aniga waxa waaye cijiyahan ka xisaabtamaa, ma fahanteen? Been idinma sheegayay. Waxaan jeclahay in waxa iga baxaayo ay noqdaan wax yacni jaan go-an. Marka wax walba banaanka meesha, gudaha meeshaa ka gada lahaa, banaankaa kasoo gadanaa, ma fahanteen? Xadiiqada waa tanaa, saanay u qurux badan tahay. Hooyo walba ilmaheeday wadataa ee waqti la qaadanaysaa. Soomaalidu waa dhif iyo qaliil wallaahi inaa ku aragtid, been ma idiin sheegayay. Maalmaha ciidda aa suurtagala inaa mar walba ku aragtid, laakiin maalmaha ka baxsan maalmaha ciidda ma u badno. Fiiri meeshaan, family qurux badan hadaa tahay oo Ilaahay owlaad ku siiyey, xaaji aa soo jiidi kartid ku siiyey, ilaan xaajiyaasha qaaraa la kariya mogta aan la soo jiidi karine, dirintaadaa soo qaadanee, meelahanoo kalaad iska fidsanee. Carabtu way suubiyaan maalinka Jimcada xadiiqadan. Maalinaa isku dayi doonaa inaa midaan ahayn aado yah oo xaajiga jiido. Ani xaajigayga kuwa la jiidi karo ku jira. La ilaahu dhaaf, la kari maa, fahanteen? Kuwa la jiidi karo ku jira. Xaaji kaale maantana raac, kaale maanta waqti nala soo qaada hadaa dhahdo, wuu kaa ogolaanaa, ma fahante? Marka qaarna asagaabana dhahaba. Marka maalinkaasoo kale qadadaa lasii qaadanaa, dirin ama go ama wixii aa haysatid ama onlinekaaba keeleyba bacda loogu talagalay xadiiqada aa dalbane. Waxaan ku dhahay cuntadaada soo qaadanaya. Carabta maxay suubiyaan maalinka Jimcada? Xadiiqadan meela kala istaago walaahi malahan. Hadda habeenaa la galay, maqribaa soo dhow. Waxayna ahayd maalin oo maxaa la dhahaa Sabdi ah, habeen Jimco ay sii baxayso oo Sabdi ay soo gelayso inay aheedaan jeclahay, base Axadaa soo gelaysa. Adigu Jimco maysan ahayn, waayo maalinka Jimcada zaa-idaa loo dharaaran yahay. Soori inaa qaldaa laga yaabaa.
Aroosyada xataa ma ujeediin, waa maxaa la dhahaa lagu dhigtaa aroos xataa aan soo duubay. Inta inaa idiin soo saaraa isku dayi doonaa. Meesha oo taash aa u malaysid jawaan inuu yahay ay gabadhu wadatay, ninkuna waa ka daba jiidaa, ma fahanteen? Aroosyada xataa way imaadaan, maxaa la dhahaaye, meeshay sawira ku galaan, jawi ku qaataan. Xadiiqada aaday u qurux badan tahay, laakiin macal asaf aniga xilli habeen ay soo geli rabto ayaan xoogaa soo aadnay, bacda almaqrib, no, qabla almaqrib ayaan soo aadnay. Marka maqribkii ayaa markii dambe nagu soo galay. Soo marka waa meeshan saa aadka u quruxda badan. Banoonigu aabaa hore usoo qaadaa, wiilkiisuu la ciyaaraa, hooyaduna waxaan ku dhahay gabadheeda ama wiilkeeda ayay la ciyaaree. Baabuurkan ayaa haddaadan ka siinin hadda aan saarnayn aa raacee meel walbo, asagaana baray anaga. Awel markaa ku cusbaa aniga maanan aqoonin meelo badan, alcaabo badan oo ilmaha la saarto maanan aqoonin. Hadda laakiin waxaa ku dhahay waa kulli waa kala barta, ma fahamta? Baabuurkaa daba iyo dacal kusoo marsiinayo. Soomaaliya ani waa wareystaa oo waa la socdaayo, ehelkeygii, walaalahay, waalidkeyaa ku nool. Marka loo fiiriyo wadankaa aa ku noolahay, walaahi wadankaa aa ku noolahay maciishadiisa, meelaha la aadayo, moolasha, baabuurka kaa baxaayo, baabuurka waxaa laga yaabaa sii socod iyo soo socod inay kaaga baxdo $2 lacag ah. Haddoo kale $2 wax ka yar ayaa sii socod iyo soo socod annaga nooga baxde. Marka jeebka xanuun ma ka dareemeysid, ma fahante? Inaad jawi soo qaadatid jeeb xanuun darteed ma uga dareemeysid. Marka bal waxyar aan nastee ii kaadiye, waaba daalee.
Amiirada haweenayaan baan ammaanayaa, ayni badan weeye, ammaan weystaayishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, ilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacanyaho, hanaan wacan weeye.
Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay meesha ciyaarta. Maanta wuxuu iga dalbaday, waa ii daneeyey, meel oo boonadeeda hal mar kaliya aa jaranaysid oo asaga canuga uu ciyaarayo, asaga waqti isgelinayo. Ilmaha dhan waa lagu fasaxaa, one hour aa haysataa, meel walbo ayay raacayaan, ma fahante? Meesha nagu dhegan, isla qeybtan qeybta ku dhegan waa qeyb ayadana lacag yacni $5, $10, qofba wixii markaas uu awoodo uu wuxuu ku jaranaa dhowr boono. Waxyaabaha korontada waay midaas tan, laakiin waxyaabaha gacanta waay. Wiifowgaa saaranee waa ka dejinee, geedkaas kale meesha saaran saare waa ka dejinee. Canuga isagoo daalay wiifowga basaa adiga saareen ka dejinee. Inta kale hadduu ku weyn yahana ama ay ku weyn tahay, ayadaaba korayso, ayadaa ka degeyso, isagaa koraa, isagaa ka degaa, ma fahanteen? Marka waxay ku fiican tahay canuga soo daalay oo allayaa nafta ah oo wuxuu aadahan ku dhahay uu soo aadaa guriga. Aniga waxaan leeyahay alxamdulilaah, meeshaana u taaganahay, korkaa ka fiirinoyaa, waa ilaashanaa, ma fahanteen? Waxyar kadibna anaaba isduuduuboyo. Ilmuhu ma isdilaayaan, ma isku mashquulayaan. Waxaa waaye hooyo kabaha iga siib aa la dhahay, barxadda waa ku daaye. Meeshaana waxaan ku dhahay kabihiisii yaa aa ilaalinooyaa. Aan iri orod marka iisoo baashaal, kabihii aan kor u hayaa. Marka isagaa hadda la hadlooyaa, magaaladiisuu iska dhex baashaalaa, ilmaha wuu luuqad kasaa, cabaar uu iisoo dheelaa, ma fahanteen? Meelaha hadda ka celinooya, halkaan ha korin, dhinacaas aad camalaa dhahooyaa. Marka ilmaha waxay u tahay walaahi farxad aad u weyn in waalidku uu waqti soo siiyo labadooda kii uu awoodo. Anigana meeshaana ku hawa qaadanaya, waa ii jeediin dee, naag wiilkeeda u baashaalayo oo hawa qaadanayso oo leh alxamdulilaah, inta wiilkayga waqti iga qaadanaya saacadaas waa inaan u dulqaataa meeshaan fadhiyaa. Hooyo walba waxa waaye nuunaheeda ama canugeeday bursanee oo waqti ay gelinee. Cabaar ka bacdina waa iska fadhiisan kartaa. Anigaba waa kalabada lugaa isu dul saaran, waa iska fadhiyaa, waayo canuga asaa isku filan, asaa kuu soo ciyaarayo, adigana meeshaadaa iska fadhiisanee. Biyaha daawadato, biyahaagaa cabee. Yaa ilaahu nimcada noo siyaadi wadankeena. Waxaan iyo wax ka fiican in laga dhistay.
Oo dee ganacsato ay keensatay shaashadahan ka arkaa, laakiin jeebkaa xoogaa xanuuna la dhaha, ma fahanteen? Jeebka waxawaaye waa loo aruursadaa, ma ahan inaa bil walbo laasim aadid. Haddii aadan bil awoodin, bisha kaloo kale aad. Ilmaha wagadisay u tahay, eega laftirkooda xuquuqay leeyihiin. Ma ahan in waxbarashadii iyo gurigii keliya lee lagu wadwado, waayo qofku wuu nacaa xiisay, laakiin u yeelanee haddii oo maxaa la dhahaa aad marka qaar waqti soo siisid. Ugu dambeyntii waa soo dhammaanay. Waatana Qaahiro habeenkii aad bay u qurux badan tahay. Qaahiro haddii aad rabtid in quruxdeeda ay kusoo dhaweyso, habeenkii soo gal. Haddii kale maalinkii waxawaaye maka helaysid, ma fahante? Hadda waa kanaa jidkaa lugta soo saarne, tagsiyaa soo qaadanay. Tagsiga Uberka markaa raacayo aadaa ugu farxaa, fulayaa ah, ma fahanteen? Runtaa idiin sheegaa. Laakiin tagsi markaa soo qaadanayo labadeena keliya aan nahay, waxawaaye waa ka baqaa ninkaa wejigiisa si fiican u fiiriyaa. Weji xanuun hadduu noqdo, caruurtii igu salaamaa dhahaa, lacagtoo igu qaadi lahaa lacag ka yar aan u sheegaa, asaab iska baxaayo. Ayaan dhoweed nin tagsiila ah soo raacay aa uga sheekeeyey. Waxaan dhaha aniga qofka markaa tagsigiisa raacayo wejigiisa ha fiiriyaa. Wuu igu qoslisay, ku kala aqoonsanaya, wuu dhaha qofkan wejigiisa inuu qof xun yahay, inuu qof fiican yahay waa la kala garanaya. Dhaha qof fiican oo Ilaahay ka cabsanayo oo diinta ka muuqato iyo waaxid yacni aa ka cabsanay sidoo wejigiisa xuux yahay. Wejigiisaa fiirinaa see. Marka wuxuu dhaha u fasaxee, wuu ila yaabay. Waxaan u fasaxahaan dhaha meeshaa 30 ku raaci ilaa 20-aa dhahaa, asagaaba iska tagaaya, ma fahanti? Walaa ninkuu ila yaabay, cajiib atuu dhahay. Aboo wadanka ani malihii aan dhaha, ma fahanti? Qof ajnabiyaa ka ahay. Masar waa meelaa nabad ku qaba, alxamdulilah, wax dhib ku qabin. Dadka qaarna way iweydiiyeen, ayaanay dad la xirxirayaa Masar jiro, ma maqashay? Walaalayaalo, ani ma maqlin. Ilaahay markaa ka cabsado, mana arkin, Ilaahayna ma ituso. Ani Masar 9 sanaan ku noolahay, wax dhibana ma ku qabo, falilaahi alxamdu. Weligeyna ma arkin wax idhibaateeyo. Ugu dambeyntii marka waxaa imaanay McDonaldka xaafadeena. McDonaldka beryihii hore waxa waaye dad noolaa iska dhigeynay oo muslimiina, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Hadda muslimiin waanee, macnaha Falastiina u hiili jirnay, laakiin hadda waa laiga awood badiyaa. Waxaa lay dhahaa dee hooyo, anigu Falastiin wax kama ogiye, Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaada, McDonaldka igey. Naabal xijaabka daysa, waxaa kugu dhacay hadda? Marka qaar waa iska aadnaa, ma fahanteen? Marka qaarna waa ku xanaaqnaa, naga tagaan dhahnaa, Falastiina gumaad ku haysiino, idinkana hadda ka horaa cidda kasoo horjeeda yaa aad cunto siiseenaa maqalnee. Muddo dhan maynan aadi jirin, ma fahanteen? Hadda laakiin marka qaaraa aadnaa. Ugu dambeyntii marka saaxiibadeena waxaan dhahaa kaale hawa soo qaado meeshaana, aniga iyada iyo waxaan ku dhahay Cimraan Yare aan McDonald dig ku siinaynaa, bataatis kale anaga taataabanaynaa iyo askariimo moogiye. Haddii xaa sugaysiin, macsalaama qaraabo.